Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey militariga Itoobiya oo duulaano culus ku qaaday gobolka Tigreega, dagaal la soconaya, diyaaradaha dagaalka oo duqeymo fulinaya. Maxaase ka jira in diyaaradaha Bayraktar TB2 ay duqeymadii ugu cuslaa ka wadaan gobolka Tigreega? Barnaamijkeenna ayaynu ku falanqeyn doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, waa 12-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawade fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi. Waxa ay ku waramayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa dowlad goboleedyada Canfarta iyo Amxaarada, iyo sidoo kale TPLF oo dhinaca. Ciidamada Itoobiya iyo saaxiibadooda ayaa ku siqaya aaga ka tirsan gobolka Tigreega, waxaana barbar socda duqeymo culus, xilli sidoo kale rajo weyn laga qabo in wadahadal ay galaan dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta aynu helayno waxa ay sheegayaan in militariga Itoobiya ay weeraro cir iyo dhul ah ku qaadeen ilaa iyo lix deegaan oo kaabiga ku haya xadadka ay wadaagaan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Tigreega, waxaana ciidanku ay gudaha ugu jiraan gobolka Tigree halkaasoo ay ka dagaalamayaan. TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku dayeysay inay gacanta ku dhigaan deegaano ka mid ah labadan gobol ee Canfarta iyo Amxaarada si markaasi ay ugu gorgortamaan, mar haddii ay sheegeen in laga baxay qorshihii xabad joojinta ahaa ee iyagu horey ay ugu dhawaaqeen, waxaana ay tilmaameen inay diyaar u yihiin in dagaalada ay sii wadaan. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya, gaar ahaan kuwa droniska loo yaqaana, ayaa duqeymadii ugu cuslaa ka fulinaya 6dii cisho ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Tigreega. Wararka maanta aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in diyaaradahan duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ku dhow magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, xitaa Maqale qudheeda, waxaana la sheegay inay bartilmaameed u ahaayeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan TPLF. Sidoo kalena duqeymo culus waxa ay maanta ka socdaan magaalooyinka Shire, Adigraad iyo Adwa oo ka tirsan gobolka Tigreega, sida ay wararku tilmaamayaan. Saraakiil ka tirsan TPLF waxa ay sheegeen keliya militariga Itoobiya diyaaradahooda inaanay duqeyntan fulinin ee sidoo kalena duqeynta ay qayb ka qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Eritreya, maadaama ciidamada Eritreya ay iyaguna qayb ka soo galeen gobolka Tigreega, halkaasoo ay kula dagaalamayaan ciidamada TPLF. Dhinaca kale, warar ilaa iyo hadda sax ahaanshihiisa aan lagu kalsooneyn waxa ay sheegayaan in duqeymaha soconaya ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha Bayraktar TB2 oo uu Turkigu farsameeyo, kuwaas oo la sheegay in loo gacangeliyey dowladda federaalka Itoobiya. Warbaahinta ku hadasha afka Tigreega ayaa xaqiijinaya in diyaaradahan iyagu ay yihiin marka loo eego qaababka weerarada ay u fulinayaan iyo sidoo kale iyaga oo aan la maqlaynin dhawaqooda lagana warhelayo oo keliya duqeyn socota. Qof deegaanka ah waxa uu Tigree TV u sheegay in la yaab ay ku noqotay markii ay ka warheleen duqeyn culus oo dushooda ka socota. Waxa uu sheegay in ugu yaraan markii ay isku dayeen inay arkaan ay u muuqatay diyaaraddu inay tahay nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan lahayn wax guux ah marka ay jawiga soo galayso, lagana warhelayo weerarka oo dhacaya iyo bartilmaameedyada. Maamulka Tigreega waxa uu sheegay duqeymihii ugu dambeeyey in lala bartilmaameysaday dad rayid ah, islamarkaana ay ku dhinteen xalay ilaa iyo saakay ilaa iyo 21 qof oo shacab ah oo u badan haween iyo carruur, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Itoobiya weli kama aanay hadlin waxa ka jira in duqeymaha ay fulinayaan ay ku dhammaanayaan dad rayida. Horeyna waxaa loo sheegay in duqeymahaasi ay ku dhinteen dad shacaba oo ku sugnaa xero barakac oo ku taala gobolka Tigreega. Hase ahaatee, wararka ayaa intaasi ku daraya in militariga Itoobiya ay sii wadaan howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah TPLF. Geesta kalena waxaa xurguf hadda ay soo kala dhexgalaysaa, sida la sheegayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka gobolka Amxaarada, kadib markii Amxaaradu ay ka biyadiideen in wadahadal lala galo TPLF, sidoo kalena ay kasoo horjeesteen maxaabiistii Tigreega ee lasii daayay. Waxa ay tilmaameen in tallaabadaasi ay ahayd mid qaldan, islamarkaana Abiy uu ku degdegay. Sidoo kalena waxa ay kasoo horjeesteen in laga soo baxo gobolka lagu murunsan yahay ee u dhexeeya Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa in ciidamada laga soo saaro gobolkaasi, taas oo ilaa iyo hadda ujeedada laga leeyahay aan la ogeyn. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha dalka Itoobiya waxay sheegayaan in tani ay qayb ka tahay Qorshaha la doonayo in wadahadal lagula furo TPLF islamarkaana xal lagu gaaro. TPLF horey waxa ay u sheegtay in mas-uuliyiin sarsare oo iyaga ka mid a gacanta lagu dhigay, dad rayid ahna la qabtay oo hadda ku xiran xabsiyada waddanka Itoobiya. Hase ahaatee, Abiy oo taasi ka jawaabaya ayaa sii daayay mas-uuliyiin sarsare oo TPLF ah. Xitaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo shan ka mid ah xubnaha TPLF oo isku liis ay ahaayeen hogaamiyaha TPLF-ta Debretsion in liiskaasi laga saaray oo cafis loo fidiyey, islamarkaana wax dembi ah hadda aan loo haysan, kuwaas oo xabsiyada laga sii daayay. Balse su-aasha meesha taagan waxa ay tahay, Abiy Axmed ma waxa uu horfariisan doonaa Getachew Reda, Debretsion iyo saraakiil sarsare oo hadda dagaal kula jirta? TPLF-na ma ogolaan doontaa in Abiy Axmed uu hogaamiyo dagaalkana ay joojiyaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan dadka kale caadiga ah ee reer Itoobiya? Geesta kalena, dowladda Maraykanka ayaa hadda doonaysa in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyadan, waxaana qorshihii ay ku wada hadleen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Joe Biden la sheegay in miro dhal wanaagsan uu ka dhashay, kadib markii Abiy uu muujiyey dabacsanaan iyo sidoo kale furfurnaan siyaasadeed oo uu la soo baxay laguna yaqaanay markii xilkan uu qabanayay. Abiy waxa uu sheegay in isagu aanu diyaar u ahayn in dagaal la galo, fawdo la sameeyo, dhiig la daadiyo, balse lagu qasbayo. Waxaana Biden uu u sheegay in haddii TPLF-ta hubka ay iska dhigaan islamarkaana iyagu ay noqdaan kuwo daacad u ah in la wada hadlo, dagaalkana ay joojiyaan, isagu aanu aqoon sabab uu ku diido wadahadal. Waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay shacabka Tigreega in la gargaaro xilli walba, laakiinse laga dhex qabto dadka fawdada ku dhex wada. Waxaa kale uu tilmaamay in wadahadalka uu yahay furaha keliya ee nabadda, sidaasi darteedna haddii TPLF iyaga oo shacaba ay imaanayaan miiska wadahadalka, dowladdiisu ay xilli walba diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho, laakiinse inta ay dagaalamayaan ayuu sheegay in dagaaladaasi ay socon doonaan. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay in ay dileen in ka badan 15 ka mid ah ciidamada Eritrea, kuwaas oo dagaal culus kula jira TPLF, waxaana dagaalada ay ka soconayaan deegaano ka mid a gobolka Tigreega. Sidoo kale afhayeenkan waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo hub fara badan, askar badan oo dhaawac oo Eritreyaan ahna loola cararay dhanka xuduudda, waa sida uu hadalka u dhigay. Saraakiisha Eritrea iyagu ilaa iyo hadda wax wara lagama hayo tan iyo markii ay dib usoo rogaal celiyeen dagaaladuna ay bilaabeen. Laakiin Eritrea waxaa la saarayaa cadaadis xoogan oo reer galbeedka ah, waxaana lagu cadaadinayaa in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Tigreega, sidoo kalena ay dib uga joogsadaan dagaalada soconaya. Waxaa la saaray cunaqabateeno badan oo xaaladda waddankaasi kasii darsiisay. Hase ahaatee, Eritrea ayaa iyadu ku madax adeegaysa in ay ka qayb qaadato dagaalada, sababtoo ah Tigreyga waxay u arkaan cadowgooda koowaad oo ay doonayaan in ay iska ciribtiraan si ay si nabada ugu noolaadaan xadkooda iyo deegaanada kale ee wadanka Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu sheegay in reer galbeedku isku dayayo in ay gaajo iyo sidoo kale haraad ku dilaan dadka rayidka ah, waxaase uu tilmaamay in isaguna uu aadi doono dal walba oo gacan usoo taaga sida Shiinaha, Ruushka. Shiinaha hadda waxa uu xiriir wanaagsan la samaystay wadanka Eritrea, waxaana uu ka caawin doonaa waxyaabo badan, taas oo dhabarjab ku noqon doonta dalalka uu horkacayo Maraykanka. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.